Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaaban oo Native Somali TV siinka talagalay, kaasoo nan ku warami doono dhacdadii inka dambeeyeyti oo foosha xumayti oo ka dhiitay gudaha magaalada Kismaayo, taasoo ahayti oo Soomaalida afartiye geesna laka hadalhaay ina nin qurbaha lakasheeni lansheeni gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ina us laka dhaqan celiyo gacantiska dili aadi usu 9 bilood isugye uurkusa wedi fooli ugayti ilasamarti sokoriti sakabiti naasje sanuujiti ya haddana i rawayti ina i aroosito ayaa gacantiska sababsaday. Kadib iyo ay saqawaday ninkaas laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland qaybta booliiska, mayna lagsaqawaday xaafadda Farjane, waaxda dalxiiska. Gacanta ayaa ka jira hadda gacan ku dhiiglaha oo gacantis aaska sababsaday, iyadoo weliba xilli maalin cadey eh oo cid walbana indhoojo banaanka ee walaagi hunyi walaagi sanyana la shalkasaa. Marka hadda may iska haysadana dadweynaha Soomaaliyeed oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo, sidee ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ka weelas arrintaas, maadaama ninka oo wal dili oo ahay qabiil gooni ah, qofti la dili oo aad ahayti oo in eta qabiil gooni ah, arrinta maxeer Soomaaliyeed ayaa laka dhameeyay oo qabiilkii gabadha la dili ka dhalati ayaa lanka aare amba la ilxeertamayan qabiilkii oo wiilkii wal dili ka dhaladi. Isku soo wada duub, arrintaasi diinta Islaamka marka la fiiriyo higje meel adag a ka taagante oo ah haddii wiil waalidye us dilo oona la ogaado gacanta lakasaqabado ina waalidka lanka aaro ama lanka mago wiilkii wal dili. Xilli xiliyada ka mid ah oo xilligii Nabi Muuse ahayti ayaa may dhiitay sidan oo kale in nin waalidye gacantis ka taabsado ama ka dilo usugoo markaasi dharari dhaxalka waalidka usuka dhaxalaaw si iyo dheer usu gacantis helo ama unkusu degdegto. Sidaa dartee marka may ka fikiray ina waalidkani usu duqoobi oona iyo dhimadoyno dhaxalkan usu umbaahanya iyo inasu deero oona dhaafiyo adduunyada waalidka si us dhaxalka gacanta inkasa dhigo. Markaasaa ninkii may ku dooday waalidkayga ninkii dili ayaa baahanya. Kadib ayaa may fikradis kasa dhiitay ina Nabi Muuse lan tago, Nabi Muusena may le usu nin sheeg la dhaho ninkii dili waalidkayga. Waxyaabo badan oo Suuratulbaqra ka waramaasa ayaa lan tilmaamay ina looy meel noocaas la raadiyo lo'dii hilibye laka dhawo meydka, kadibna meydka sawaramo tiyaa lasoo biyi. Kadib meydkii markii hilibkii lo'da oo Nabi Muuse amari kalarje noocye wax walba sifooyinkii laka rawaayina soo buuhidan oo lan tilmaami ayaa may dhiitay ina neefkii lo hilibye markii laka dhabi meydkii isdhoo aniga wiilkayga i dilay. Markii may indili lay wiilkana may ka jawaabay aniga dhaxalkii ana dhaxal fadi ayaa duqaan may le usu dhimasho diidi dharari, sidaa dartisa indili. Markasaa may le shareecada meel banaan may ka istaagtay inaa la dilo wiilkaas, maadaama usu waalidkii usu dhali sokori sokabii usu dili liajli maal. Marka ninkan maadaama kibir dartis indili waalidye, qodobkaasa lan tiigsaday iyo ileta, maadaama anagana aad an ku faylnayna dhinaca diinta, balse waxyaabaha anaga qisa ahaan ama iskale axaadiis ahaan lanku warmo un dhiigni ayaa kamid ahayti. Laakiin dad badan ayaa isla dhex marooy qabiil hebel iyo qabiil hebel ayaa arrinta lan dhameeye oo xeerkii Soomaaliyeed oo liska kasaay reer hebel haddii reer hebel wal injeysidan saan ayaa nin xeer, maadaama hadda ninkan boqolowga ah uusu Mareexaan sheegadii gabadhaasna Dhulbahante eh in reer Dhulbahanta 50 halaad ka qaadan ayaa mayle usu arrimaha ka marka inta badan Soomaalida diinna sheegayan, diinna ka dhaqmaani ka lean, haddana dhaqana haddana ka wiin diinti iyo ka dhaqmoon sidii hadday taybo xildhibaankayni Maxamed Nuur Iftiin Shambara nin tilmaami may dhey haddii diin jirta hataa may ka wiinte qadiyadda dadka Soomaalida ka taaganta qabiilka. Marka mar walba iyadoo oo dowlad goboleedka Jubbaland la kasaw inta badan ina ka ad adagta ka dhaqanka shareecada Islaamka iyo meelmarinta sunnada nabiga ayaa may malaysan yahan rajadayda ete in oo wiilkan waalidye dili lan fiiriyaw shareecada Islaamka wali ka qabta, kadibna laka oofiyaw.
Oon lanka fiiriyayna wixii dhaqanka Soomaaliyeed ama reerkaas iyo reerkaas iyo kushal dhaqmaayaan. Tusaale ahaan markaan saqaado Kismaayo, may la sheegay nina inaanje usu dhali intii diliya duugi gogolna ku korfidsidii meedyi hamiinkii korbari laqawadi xabsi daa'ima ka jira aawkas. Nina naagtis dili may laka xukumay usunu inaa usunu lan dilo. Nina aawje dili may laka xukumay usunu ina lan dilo. Marka ninkan aadas dilina sidaas amala una dhii doontii aad iyo aad an jeceliye. Dhammaan daawadayaal, aad iyo aad aan kumahadsantahan waqtiga idinka nila rooweyten oo barnaamijka Native Somali TV una siinka talagalna sila dareersiyayni. Tan iyo intii mar kale dib barnaamijkan ko ilamid ay iskiinka koy doogno, maysiin lana sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.